صاحب محل عروة غزة مدينة عرقابو.
Ninka Yamaniga ah waxaa la baadhay dukaankiisa isagoo jooga, inta qoryo loo soo qaatay 10 nin u yimaadeen bay alaabtiisii qaateen.
وبسبب الحرب، وأنا لا ناقة لي ولا جمل في هذه الحرب.
Nimankan Yamaniyiinta ah ee alaabtooda la boobay waxaanu bulshada la socodsiinaynaa iyo cid kastoo arrintaas damqaysoba in nimankaasu iminka ay yihiin nimanaan waxba gacanta ku haysan, alaabtoodii la dhacay, weliba iyaga si ulakaca alaabtoodoo gaara loo dhacay, iyagoo soo taagan qoryo loola yimi. Siday sheegeen 10 nin baa alaabtaa qaatay.
Ganacsato Carbeed oo Suuriyaan ah oo maalmihii u dambeeyey ku ganacsan jiray magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag ayaa dhowaan shaqaaqadii ka dhacday halkaasi lagaga boobay hantidii iyo ganacsigii ay ku lahaayeen magaaladaasi, waxayna laamaha ammaanka ee gobolka Sanaag iyo muxsiniintaba ka codsadeen in ay gacan ka siiyaan sidii loo soo qaban lahaa budhcaddaasi ka dhacday hantidooda iyo sidii loo soo garabsiin lahaa ganacsatadaasi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الفتاح اليمني، صاحب محل عروة غزة مدينة عرقابو. تم سرقة محلي من قبل 10 أشخاص مسلحين في قوة السلاح بسبب المشاكل والأوضاع اللي نعيشها في عرقابو صومالي لاند، وبأسباب أننا أنا يمني قحوطي في هذه البلاد وداخل في يعني تم سرقتي وبسبب الحرب، وأنا لا ناقة لي ولا جمل في هذه الحرب متعمدا يعني بسبب مشاركتي بعدة أشياء. تمام كيف؟ والسبب الثاني، أولا أنا بديت يعني في استثمار هذا المكان، يعني بداية من دين وبيع الذهب وبيع أراضي في اليمن لكي أسس نفسي في هذه المدينة.
سنة هنا تعيش؟
ولي هنا 3 سنين، وطبعا أنا موفر أشغال لأبناء هذه المنطقة عندي يعني هنا في المحل وفي الشارع. وثاني شيء يعني أنا طالب بحقي، يعني طالب التعويض وطالب من كل الجهات المختصة، يعني من كل الناس أن التعاطف والتعاون معي في هذه المصيبة إن شاء الله.
Dukaankana waad aragtaan oo la odhan jiray Gaza, waa meel shoppingka laga iibsado. Waxaa iska lahaa ganacsato Yamaniyiina oo dadka qaxuntiga waddankeena ku sugan ah. Muddo 3 sano buu halkan deganaa. Wuxuu ninkaasu hanti badan buu u taallay dukaankan aad aragtaan. Iminka dee waad aragtaan wuu maran yahay. Waxa sababay dagaalkii iyo mashaakilkii Ceerigaabo ka dhacay baa arrintaas sababay. Isagoo dadka ka duwanaayo, dadka dee guryahooda markay ka tageen baa dadka qaar guryahooda la baadhay, laakiin Cabdifataax ninka Yamaniga ah waxaa la baadhay dukaankiisa isagoo jooga, inta qoryo loo soo qaatay 10 nin u yimaadeen bay alaabtiisii qaateen. Ninkaasu iminka waxba gacanta kuma hayo. Aniga iyo kamarimankuba waxaanu u caawinaynay inaanu gudbino warkiisa oo ah war ka duwan reer Ceerigaabo. Isaga waa war gaara oo ka duwan xaaladda Ceerigaabo, waayo Ceerigaabo waa dadkii iyagu dee deganaaye deegaanka ahaa ee reer Ceerigaabo, wixii laga dhaco iyo wixii laga xadoba isagoo nin gurigiisi jooga. Laakiin ninka leedo nimankan Yamaniyiinta ah ee alaabtooda la boobay waxaanu bulshada la socodsiinaynaa iyo cid kastoo arrintaas damqaysoba in nimankaasu iminka ay yihiin nimanaan waxba gacanta ku haysan, alaabtoodii la dhacay, weliba iyaga si ulakaca alaabtoodoo gaara loo dhacay, dukaankooda la jabsaday iyagoo soo taagan qoryo loola yimi. Siday sheegeen 10 nin baa alaabtaa qaatay. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa bulshada eeryada Ceerigaabo, alaabta Yamaniyiintu waxay ahaayeen alaabta laysku qurxiyo, dumarku isku qurxiyaan ama loo yaqaano shoppingka, cabaayadaha ka mid ahaa alaabta Yamaniyiintu iibso waa taqaaniin inta badan. Waxaanu u sheegaynaa dadka reer Ceerigaabo in haddii ay helaan alaabooyinka noocaas oo kale ah, cid iibinaysa iyo cid suuqa geynaysa, xataa reer Burco hadday arkaan, in dadkaas ay yihiin alaabooyinkii laga soo dhacay nimankaa Yamaniyiinta oo iyagu si gaara kiiskooda iyo arrinkooda u gaar yahay. Sidaasaan ugu sheegaynaa dowladda heer gobol iyo heer dhexeba, laamaha ammaanka oo iyaguna ka qayb qaadanaya hawshan oo ilaalinayay dadka hantidooda markii dambe fawdada kadib wax badan dadka ilaaliyo u suurtageliyeen dadku alaabtooda kala baxaan. Umay suurtagelin inay soo gaadhaan dukaankan markii la guranayay, laakiin iminka waxaan la socodsiinaynaa in laga caawiyo Yamaniyiinta alaabtoodii cidda dhacday, qof kasta oo arka inuu soo qabto oo uu la socodsiiyo laamaha ammaanka alaabtooda, ciddii iibinaysa iyo ciddii sidataba.